Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 2 usbuuc ka hor ayaa waxaan soo geliyey barnaamij aan uga hadlayey cunooyin ama hilibyo lagu qabtay waddanka Shiinaha oo si khaldan loo gadayey, si intii jiir ama dooli la qalo hilibkiisa loo gado inuu yahay hilib idaad. Haddaba dhowr kommentiyo oo aan la yaabay ayaan ku arkay. Waxaa ka mid ahaa su-aashan sidaan u qornay: "Walaal, waxaad ka soo hadashaa malayga gasaca ee oomaar ee dadku dhahaan waa hilibka dadka, nooga soo hadal, mahadsanid." Waxaa iyaduna jirtay su'aal kale oo la xiriirta tuunaha gasacadaysan oo la sheegay inuu ku jiro hilibka dadka. Haddaba markaan arkay in dhowr qof ay ka hadleen arrintan ayaa waxaan gudagalay inaan baaro, taas oo aan warbixinno aad u fara badan aan ka soo qaatay oo aan soo ogaaday meesha warkaasi ka yimi, iyada oo wargeysyo caalami ah ay arrintani wax ka qoreen. Haddaba barnaamijka maanta ayaa waxaan uga hadlayaa waxa arrintaas ka run ah. Horta maadaama ay wararkan oo kale marka u horreysa ku faafaan baraha bulshada sida Facebooka, ayaa waxaan isku dayay inaan raadiyo cid Soomaaliya oo arrintaani ka hadlaysa. Markaas ayaa waxaan ku soo dhacay warbixin sidaan u qornayd: "Waxaa jira meelo hilibka dadka lagu gado. Waxaan idiin sheegayaa inay jirto daasad sidii kalluunkii u samaysan oo kalluun la moodo, waana hilibka bini'aadamka, waxaana ku qoran light meat tuna." Warbixin kale ayaa iyaduna sidaan u qornayd: "Fadlan iska ilaali hilibka daasadaha kalluunka ee ah light meat tuna." Waxaana warbixintaasi la socday sawirro lagu sheegay inay yihiin kawaano lagu googoynayay hilibka dadka oo markaasina lagu gurayay gasacado loona dhoofinayay waddamada kale. Warbixinadaas ayaa waxay ahaayeen sannad iyo bar ka hor. Wax Soomaaliya oo ka hadlaysana labadaas warbixin ayaan soo helay. Maadaama aan wararka iyo sawirrada lagu faafiyo baraha bulshada aan lagu kalsoonaan karin, ayaa waxaan raadiyey bal inay saxaafadaha caalamka ama waddamada dariska nala ah ay arrintaani wax ka qoreen. Markaas ayaan waxaan soo helay warbixinnadan meesha ay ka yimaadeen, oo ahayd meesha ay sannadii 2016-ka ay aadka ugu faaftay warar sheegaya in China ay hilibka dadka u dhoofiso waddamo ka mid ah Afrika, iyadoo baraha bulshada waddamo Afrikaana oo badan lasoo dhigay sawirro lagu sheegay inay yihiin hilibka dadka oo la googoynayay, gasacadana lagu gurayay, loona dhoofinayay waddamada Afrika. Haddaba wargeys ka soo baxa Zambiya ayaa faafiyey arrintan, iyagoo ka diyaariyey warbixin ay saan u qoreen: "Cidna ma inkiri karto in arrinkaani dhici karo, maadaama aan ognahay in Eeshiyaanku yihiin dadka ugu tirada badan adduunka. China aad bay dadku ugu badan yihiin, dhulkooduna ma deeqo. Marka maxay ku sameeyaan dadkooda dhinta? Jawaabtu waxaa dhici karta inay tahay inay Afrika u soo dhoofiyaan hilibkaas dadka oo la qasacdeeyey, sidaasna faa'iido lacageed uga helaan." Waa sida lagu qoray wargeyskaas. Haddaba arrintaasi markii ay soo shaac baxday ayaa wargeysyada caalamka iyo dowladda China ay ka hadleen, iyadoo warbixin BBC da lagu qoray ay sheegtay in China ay inkirtay inay hilib dad intay qasacado kusoo gurtay ka dhigtay inay yihiin hilib lo'aad, geysayna waddanka Zambiya. Safiirka Shiinaha ee Zambiya ayaa sheegay in arrintaas looga gol leeyahay in lagu kala dhex taalo xiriirka fiican ee ka dhexeeya labada waddan. Wargeysyadii iyaguna qoray warbixintan ayaa iyagu mar dambe cudurdaar bixiyey oo ay ku sheegeen inaysan warkan xaqiijin karin, balse ay ka soo xigteen uun baraha bulshada. Haddaba wararkan ayaa waxay ku bilowdeen in China ay hilibka dadka oo gasacadaysan ay u dhoofiso waddamada Afrika oo ay ka dhigto inay yihiin hilib lo'aad, iyadoo markaa kadibna lagu daray in kalluunka iyo tuunaha xataa laga sameeyo hilibka dadka. Sida cadna warbixinadan ayaa waxay ka bilowdeen baraha bulshada, markaa kadibna waxaa faafiyey wargeysyo ka soo baxa Zambiya, iyadoo markaasna waddamo kale oo Afrikaana warbixinadaasi ku faafeen. Bal haddaba haddaan ogaanay meesha ay wararkaasi ka yimaadeen, ayaan waxaan dabagalay xaqiijintooda, iyadoo aan baaray sawirradii lasoo qaatay meesha ay ka yimaadeen iyo waxa ka jira in sawirradaas lagu sheegay inay yihiin hilibka dadka, taas oo loo dhigayay inay caddayn u tahay hilibka dadka ee la gasacadaynayo. Page la dhaho Snopes oo dabagala waxa ka run ah wararka ay dadku faafiyaan ayaa soo helay xaqiiqda ka jirta sawirradaas. Snopes ayaa waxaa lagu sheegay in sawirradaas ay baraha bulshada ku faafeen 2016-kii, iyadoo laga dhigayay inay run yihiin, laakiin xaqiiqadu waxa weeye in sawirradaas ay samaysay sharikad Jabaaniisa oo soo saarta game la ciyaaro oo cabsi iyo horror ah oo la dhaho Resident Evil, Iyada oo sharikadaasi magaalada London ka samaysay bandhigan ay ugu talagashay inay ku xayeysiiso geymkan qaybtiisii lixaad oo ay soo saartay. Maadaama uu geymkani horor iyo cabsi yahay ayaa waxay isku dhedhejiyeen hilibyo xayawaano kala duwan oo waxay ka dhigeen inuu yahay hilibka dadka, iyada oo wargeysyo aad u fara badan ay wax ka qoreen bandhigoodaas yaabka badnaa. Laakiin warbixinadaas Facebooka ku faafay ayaa waxaa lagu sheegayay inay halkaani tahay China. Waxaanad arki kartaa in dadka meesha ka shaqaynayay aysan Asian ama Chinese aysan u ekayn. Arrintaas ayaa waxa ay caddaynaysaa in kutirikuteen kasta oo laga maqlo baraha bulshada sida Facebooka oo kale aan la rumaysan karin, xataa haddii ay sawirro wataan, maadaama ay dhici karto inay bandhigyo been ah oo wax lagu xayeysiinayo amaba ay yihiin Photoshop. Arrin kale oo sidaan oo kale u caanbaxday ayaa waxay ahayd markii uu nin farshaxanka iyo artiska sameeye oo Chinese ahaa uu sameeyey wax ilmo yar u eg oo uu ka dhigay inuu cunayay, ayaa waxaa baraha bulshada la soo geliyey in Chinesku ay cunaan ilmaha dhicisooba, taas oo ah arrin aysan waxba ka jirin. Arrinta kale ayaa waxay ahayd in markii hore la yidhi waxa ay hilibka dadka ka dhigaan hilib lo'aad, laakiin waddamada kale ee Afrikaanka ah oo aan hilibkaas lo'da ka soo dhoofsan China ayaa waxaa loo beddelay inay tuuno ka dhigaan. Waxaase ka sii yaab badan in sawirada tuunada ee barahaasi bulshada ay faafiyeen ay ahayd tuuno laga soo saaro waddanka Indunuusiya, taas oo kuu caddaynaysa in wararkaasi ay ahaayeen kuwa aan waxba ka jirin. Marka war kasta oo laga maqlo baraha bulshada waa inuusan qofku iska rumaysan, laakiin uu shaki ka muujiyaa, khaasatan haddaysan jirin meel loo raaco warkaas. Markii laga hadlo tuunada maanta, waddanka ugu badan oo soo saara tuunaha gasacadaysan waa waddanka Thailand, oo China xataa kumaba jirto shanta waddan ee ugu horreeya. 25% tuunaha gasacadaysan ayaa waxaa lagu sameeyaa waddanka Thailand, iyadoo ay ku soo xigto waddamada Spain, Maraykanka iyo Ecuador. Mushkilada keliya ee laga sheegi karo tuunaha ayaa waxay tahay inay ku jiri karto maadada mercury sida kalluunada kale ee badaha adduunka ku jira. Maadaama qashinka warshadaha ay badaha galaan, maadada mercurygana ay kalluunka saamayso. Haddaba dhakhaatiirta ayaa waxay dumarka kula taliyaan inay tuunaha aysan cunin amaba ay aad u yaraystaan, maadaama uu mercurygu dhibaato u geysan karo maskaxda ilmaha yar. Intaasi hainoogu joogo barnaamijkeenii maanta. Intii aan mar dambe kulmi doono, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.